Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mida dadkaa la weydiiyaa, waxaana qaadaa Shaafici Ciise Sulub. Bal daawadayaal, aynu wada fiirsanno dadku siday uga jawaabeen ereyadii la weydiiyey. Adigaagani hor fadhiyay daawanayowna, haddii ay tahay markii kuu koowaad ee aad ereyadan maqasho oo ay barasho kuu tahay iyo haddii ay xasuus kuu tahayba, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mawlid Aadan Bixi. Daawadayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa sharikadda dharka ee Sayid Style oo barnaamijkan taabagelinaysa amaba barnaamijkan qayb ka ah. Maanta waxaanu gudageli doonaa su-aalihii tooska ama su-aalihii sida tooskaa dadweynaha loo weydiinayay. Kusoo dhowla barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Mahadsanid, waan dhowahay.
Magacaa?
Naciima.
Nacimay, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garataa abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga libdho.
Libdho. Libdho yacni cadceedda.
Waad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay, abaalmarin baad leedahay ee kuugu tala gashay shirkadda Sayid Style.
Haye, mahadsanid.
Haye, adigaa mudan. Waa qofkii ugu horreeyay barnaamijka ka qayb qaata maanta, qofkii ugu horreeyay guulaystana waa tahay.
Mahadsanid, waan ku faraxsanahay.
Haye, adigaa mudan. Waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay, waan kuu hambalyaynaynaa. Shirkadda Sayid Style ee dharka ayaa kuugu tala gashay.
Mahadsanid, waa mahad celinayaa.
Haye, annaguna waan kuu mahad celinaynaa, hambalyayn.
Haye, shukran.
Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaa walaal?
Qadan baa laydhaa.
Qadana, erey Soomaaliyan ku weydiinaa, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay.
Hayey, weydii.
Waxaan ku weydiin ereyga wegerad, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Wagarad waa qoyni, qoyaanta.
Yaa?
Waa qoyn, waa qoy, marka wax qoyan weeye.
May, markuu qoyo maaha, bal ku cali.
Waa wax qoyan miyaan ahayn?
May, wegerad wax qoyan maaha, waa waxa loo yaqaano wax la isticmaalo.
May walaal, ma garanayo.
Okay, waa mahadsantahay. Haye, barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku soo dhowey.
Magacaa?
Ismaaciil Cali Axmed.
Ismaaciil oo erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay.
Waa ii sheeg waaye.
Ereyga wegerad macnihiisaad sheegaysaa.
Wegered. Wegered waxa weeye waa wixii qofku garan waayo, weger.
Taas waa weger, kana waa wegerad.
Wegered waa geed baa dal wegered la yidhaah.
Geed ma aha, geedkaasina waa weger.
Weger waa run, haye.
Kan waa wegerad.
Wegered.
Bal isku day kan.
Wegered. Wegered.
Waxaa loo yaqaano.
Waxa loo yaqaano wegered. Wegeredkaa ma fahmayaniyo.
Kaamaad maqlina. Haye, waa mahadsantahay. Barnaamijka haddaad daawato qaybta dambe ba macnihiisa ku ogaanaysaa.
Wax kale waaye, ii weydii.
Kaan baa la isweydiinaya.
Waa hagaag waay.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Arrinta caynkaasana dadku waa faa'iido wanaagsan. Waxa lagala kaheeya mahmahda la kaheeya waxa ragga waaweyn ee weli aragga ah weliba sii waraysta.
Waa sax wey, sax wey, haye.
Way aragga sii waraysta. Idaacadda habeenkii dhagaha ku haya anigu dhul badan baan idhahdaa, walaahi meel wanaagsan baa maraysaan.
Haye, sax wey. Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ereyga cukad macnihiisaad sheegaysaa. Magacaa horta?
Muuli Xasan Maxamed.
Mawlidow, ereyga cukad baad macnihiisa sheegaysaa.
Cukad macnihiisa af Soomaali ahaan, cukad waxa weeyaan waa urursan.
May, urursan maaha.
Ayaad mahadsanta.
Hay, ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Oo dhow walaal.
Magacaa walaal?
Walaal Maxamed Cali waa la dhahaa.
Maxamed, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga naalo macnihiisa sheegsa, naalo.
Naalo. Macnaha waa
Waa erey Soomaaliya, macnaha waxa loo yaqaano naalo.
Naleeye. Naalo. Wallaahi inaan erigaa ma garanaysaa.
Haye, waa mahadsantahay isku daygaaga. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Oo ka soo dhowahay.
Magacaa?
Siciid baa idhaha.
Siciidow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga cukad macnihiisa sheegaysa.
Cukad. Cukad waa wax cokan weeyaan.
Meeshaas waa cokanaan, cukad weeyaan kani, cukad.
Cukad. Cukad, cukad. Cukad waa wax kursan baan malaya. Waa wax kursan baan malaya.
May, taas maayo, waa mahadsan tahay. Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya.
Waa mahadsantahay, annaguna kuwa mahad celinaynaa. Magacaa?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Mawliid Maxamuud Baxnaan.
Mawliidow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga axal macnihiisa sheegaysa, axal.
Axal. Waniyow kaa garan maayo runtaa.
Kaama garanaysa? Hore ma u maqashay?
Axal niyo waan maqlay, laakiin ma soo tuuri karaya niyo. Axal dhaxal ma dhaxal baa tolo looga jeedaa?
May, dhaxal ma axal weeyaan kan, axal.
Axal meyniyo waad ma garanay erayga.
Haye, waa mahadsantahay isku daygaaga. Hay, dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Ku dhawey walaal.
Magacaa walaal?
Magacayga Mahad baa la dhahaa.
Mahadoo, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga cukad macnihiisa sheegaysaa.
Cukad. Cukad ma garanayo. Cukad weligay ma maqal.
Kaama garanay?
Weligay ma maqalba.
Hore ma u maqashay?
May. Weligay ma maqal cukad.
Maxaa laakiin muxuu kuu leegi?
Laakiin aanan macaamiil aan u saar garan cukad. Waxay cukad.
Waa mahadsantahay waay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Haye, maasha Allah, waan dhowe.
Magacaa?
Jamaal.
Jamaalow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga wegered macnihiisa sheegaysa.
Wegered. Macnaha wegered waxay noqonaysaa af Soomaali ahaan marka ujeedda ahaan wegered waxay noqonaysaa maxaa kaa galay oo kale.
May, taas maaha. Wegered wey.
Wegered yacnaha weger ahaan miyaa? Weger ahaan loo isticmaalayo.
May, wegered macnihiisun baad ii sheegaysaa.
Wegered macnaheedu waxaan anigu ku saadaalin lahaa kelmadda af Soomaali ahaan maxaa kaa galay.
May, waad mahadsantahay, saas maaha. Aad baan kuuga mahad celinay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowey saaxiib.
Magacaa?
Khadar Maxamed.
Khadarow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeye ereyga cukad. Cukad macnihiisa sheegaysa.
Cukan wax dee cukan soo maaha?
Cokan maaha, cukad.
Cukad. Cukad waxa ma garanayo wallahi taal.
Taa ma garanaysid? Hore ma u maqashay?
Cukad cakulle baan maqlay, cakulle. Cakulle.
Waad mahadsantahay. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waaya.
Magacaa?
Caaqil Xasan Xaashi Cabdilaahi Kaahin.
Caaqil Xasanow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Anuu oday baan ahay, abaalmarinta mama qaatee, waa maxay?
Haddaad garato laakiin waa ku siinaya.
Waaya.
Ereyga wegerad macnihiisaad sheegaysaa. Wegerad waa erey Soomaaliya macnihiisa.
Wegarad.
Waxa loo yaqaano.
Dee anuu tibun baan u aqaan naaguhu qaataan. Wegaradka. Haye.
Maxaa u taqaanaa?
Kan laysku dhuftee.
Weger weeyaan kaas. Kaas waa weger. Waa burka weger.
Waa wegarad. Wegarad waa naga daa waxa wegar weeye dee.
Waad mahadsantahay, saas waaye. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Magacayga Cabdicasiis Ibraahim Maxmed baa la dhahaa.
Cabdicasiis, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga cukad macnihiisa sheegaysaa.
Cukad. Anugu horta cukad waxaan u garanayaa maxaa heeday xoolu markay cabbaan oo kale ee la shaygaas wuu cukan yahay.
Way cokan yihiin.
Way cokan yihiin.
Kana waa cukad.
Cukad ereygaa ma garanayo.
Kaa ma garanaysid? Waa mahadsan tahay isku daygaa. Ku soo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Sakariye Khayre.
Sakariyow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga naalo macnihiisa sheegaysaa.
Naalo. Naalo waxaan u aqaanaa inaad waxa Ku naalooto yacni.
Hayeen ku
Naalood yacni waarto ama
May ku harta maaha. Waxaasuu hebel ku naalooday.
Waxaasuu ku nimcaystay ama ayay yara noqonaysa.
Waxaasuu ku Okay, waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay.
nimcaystay.
Waxaasuu waa barwaaqada weeyaan naaladu ama waa nimcada weeyaan. Aad baad mahadsan tahay. Waad ku guulaysatay, waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Sayid Style.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Ay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan kuu hambalyaynaa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Sayid Style.
Aad baad mahadsantahay walaal Sayid Style.
Ay, waa mahadsan tahay, waan kuu hambalyaynaynaa. Bar afkaaga hooyihii bisha barakaysan Rabadaan.
Haa, waan dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Walaal Sidaar Maxamed baa la idhaa.
Sidoo erey Soomaali ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga wagarad macnihiisaad sheegaysaa.
Wagarad. Niyo wallaahi waa kelmad aad u wanaagsan inaan de ka faa'iidaystana iminkana haddaan garan waayana waa wax waa macquul. Weger.
Taas waa weger.
Haa.
Mid kale weger baa la yidhaha.
Waa weger, haa, waa budh.
Tan laakiin waa wagarad.
Wagarad.
Way ka duwan.
Saaxiib, wallaahi su-aasha garan maayo.
Haye, waa mahadsantahay. Barnaamijka qaybtiisa dambe baad ku ogaanaysaa wuxuu yahay macnihiisa.
Haa, waan ku xidhano, waan daawadaa.
Haa.
Anigan kula inaan ka faa'iidaysto oo aan markaa de wixii aan garan waayo ileen abaalmarin aan ku guulaysto un qasab maahee, waxbarashada ka wanaagsan oo dee su'aalahan muhiimka ee marka horeba TV-gu uu ku bixinayo waqtiga ama uu dadkii doonayay inuu bulshadii uu dee wixii aanay garanayn ee ka dahsoonaa. Dad baa jira iminka dee 2000 dhashay ama tankii ka dambeeyey aan garanayn waxyaabo badan oo inagu aynu soo gaadhnay ama awowayaasheen soo gaadheen ama aabayaasheen soo gaadheen oo la isticmaali jiray ama ereygeeniyo sii baaba'aya. Sidaa darteed baan markaa ugu hambalyaynayaa TV-ga, waana ka faa'iidaysan doonaa. Dadkuna fursadda inta daawanaysa oo keliya ayaa su'aashaa iminka aniga aad weydiisay ee aan garan waayey aan garanayn baa laga yaabaa. Dabeeto iyagoo gurigii fadhiya ayay dabeete mar dhow markaa idinku aa jawaabtii bixisaan ayaa la wada faa'iidaysanaya.
Waa mahadsantahay, aniguna ku hambalyayn, aad baa kugu mahadsantahay, aad iyo aad. Kusoo dhawow barnaamijka bara afkaaga hooyey bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhaway walaalo.
Magacaa?
Nimco Cabdi Maxamuud ah.
Nimcay, erey Soomaaliyan ku weydiinayaa, ereygaas dad garata abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeyaan ereyga naalo, macnihiisa sheegaysaa.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay wax lagu reeyo kale. Wax lagu reeyo kale naalo.
May, wax lagu reeyey maaha.
Naalo. Waan ku naaloonaya dalkayga wey miya? Waan ku naaloonaya.
Mid kale aan ku weydiiyo, ereyga cukad macnihiisa sheeg.
Cukadaa?
Cukad.
Cukad. Horta walaalo, barnaamijyadan la isweydiiyo aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad weydiiso kelmadda wegar oo kale. Iminka haddaan kugu soo dhaweeyo, hooyadii baa i tustay wegarka wixii la odhan jiray dumarku markay uurka le inay qaadaan. Marka guri Soomaaliyeed u yaallaa, iminka uu yaryahay. Horta kelmadda wegar haddii igu soo hagaagi lahayd waxaa laga yaabaa inaan ka jawaabi lahaa, laakiin
Laakiin wegar maaha, waa wagarad. Tani way ka duwan tahay.
Okay.
Cukad baan laakiin ku weydiiyey, cukad macnihiisa waa maxay?
Walaalo walaalo, I am sorry, ka xun.
Haye, waa mahadsantahay walaal. Haye, waad mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka bara afkaaga hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowey barnaamijka bara afkaaga hooye iyo bisha Ramadaanba.
Magacaa walaal?
Magacay waa Maxamed Bashaali.
Maxamed, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaas dad garata abaalmarin baad leedahay. Ereyga axal macnihiisaa sheegaysaa.
Ereyga axal. Ereyga axal waxa weeyaan ereyga axal haddaad isku dayo axal axal waa waxaad adigu leedahay.
May, waa mahadsantahay, waxa adigu leedahay maaha walaal, waan kuu mahadceliyay.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno, bal aynu ereyadii isdul taagno haddii aan la qadaro. Ereyga koowaad waa wegared. Wegaredku waa xadhigga kooraha haya, xadhig labada dacal ee kooraha isu haya si aan kooruhu ugu dheeliyin ayaa la yidhahdaa wegared. Halkaasaa laga soo mariyaa iyo halka kale, wuxuu xajinayaa kooraha, aadna waa loogu giijinayaa faraska dushiisa. Ereyga labaad axal. Axalku waa beedka inta cad, ukunta inteeda cad baa axal la yidhaah. Saddex, naalo iyo naalo ayaa kala jira. Naalo haddii la labalaabo waa barwaaqo, inankana waa ta loo bixiyo naaleeye, macnaha waa inankii ku dhashay barwaaqada, ama la rajeynayo inuu noqdo ruux noloshiisu ay noqoto mid badhaadho ah oo aan ba iyo basanbaas midnaba aan la kulmin. Naalo haddii la yidhaahdo oo aan la-da la labanlaabinna waxay noqotaa ukunta ama beedka.
Cukad ama cokad waa haragga xoolaha ee la iibgeeyo ayaa cokad la yidhaah, ama weel haragga laga sameeyana meelaha qaarkood waa looga yaqaan. Ereyga shanaad waa libdho. Libdhadu waa cadceedda, waxaana leedahay aad magacyo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah libdho, gabal, qorax iyo cadceedoo caana, dhalco, qundhac, iri, magacyo caynkaasoo badan bay leedahay. Waxaana jira qaar badan oo adiga laftigaagana daawanaya aada garanayso. Ereyga lixaad waa qalamaanyo. Qalamaanyadu waa habqan, waa wax aan wada socon oo qofo mar yimaado ama marba shay soo dhaco ayaa la yidhahdaa qalamaanyo. Daano, daanadu waa godob la kala tirsanayo. Ereyga sideedaad daaduun. Daaduunku waa rafaadka iyo waxyeelada. Umal, umalku waa cadhada. Cabdiyow intaasaa i go-an umal daraaddii, umalku waa cadhada. Ereyga u dambeeya waa oli. Oligu waa kiish harag ka samaysan oo midhaha arahda ah lagu soo guran jiray. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Baraafkaaga Hooyo. Waa duubidii Gabyaaye, qoraaladii Faysal Jamaal iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiye. Intaynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaan iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.